Maanta waxay la joogta marti aad u culus, dad sharaf iyo karaamo iyo cizi bulshada Soomaaliyeed iyo agteydaba maanta ku leh, samafalayaal Soomaaliyeed, dad u qumay wakhtigoodii, naftooda iyo maalkooda iyo xirfadoodiiba inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, aad looga yaqaano gudaha Soomaaliyeed. Waxay la jooga oo gacanta bidixda iga taagan walaalkay Hiil Walaal Sharmaake, dhanka midigta waxaa iga taagan walaalkay Nuur Abkow, laba samafalayaal oo culus oo runtii anigana ay maanta aan farxad badan dareemay. Marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifatuu. Soo dhawow, Nuur.
Aad u mahadsan tahay, Mr. Baruud.
Maasha Allah, kusiin doonaa.
Nin in badan lagu xasuusta laftarkiisu inuu dadka caawiyo.
Maasha Allah.
Barnaamijkan caawinaadana in badan annaga laftarkeena noogu soo horreeyey, ahaana qof weligeen aan ku dayan jirnay.
Aad iyo aad.
Xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo nawaaxigeeda ama Northeastern ba aan dhaho, qof in badan bulshada la caawinayo ama howlahan samafalka wax badan laga weydiiyo.
Maasha Allah.
Aadna waa mahadsan tahay.
Shukran.
Annagaa role model noo tahay. Ma ahan inaan Haa.
Kusoo laaban doonaa. Aad iyo Sharmaake Hiil Walaal, soo dhawow.
Marka aad iyo aad waa dhawahay.
Waa dhowahay. Horta marar badan waxaa la yidhi, maxaa u imaan weydaa la yidhi, qaxootiyada Dhadhaab iyo Ifo iyo Dhagaxley iyo maxaa u imaan weydaa la yidhi.
Aad iyo
Laakiin waxaan aaminsanaa Baaruud inuu iiga horeeyo.
Maasha Allah.
Kalsooni xooggan aan ku qabay.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay martiqaadkaaga aad maaragtay nagu casuuntay meeshaan. Casuumaad kalena maahane, sidii aan dadkan wax uga qaban lahayn, sidaad u tiri warbal dadkan ila arka, xaaladooda ila fiiriya, siday yihiin ila arka. Maanta markaa meeshaan aan ku aragnayna horta waa xaalad aad iyo aad uga duwan xaaladihii hore aan waddan ku arki jirnay.
Aad iyo aad.
Qof kastana waxaan ka codsanayaa insha Allah inuu caawin doono, waana rajayn doonaa. Waxaan rajayn doonaa Ramadaanta inaan noqon doono kuwa adig kula shaqeeya oo goobtan kaala shaqeeya, dadkii aan shalayna tiri kaala arkana aan soo aragnay xaaladooda.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waana ku mahadsan tahay Baaruud, aad iyo aad u mahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo samafalka iyo barnaamijyadanba waqti badan ku jiray, dadkuna maaragtay wax badan u qabtay. Goobtan sida lagaaga yaqaanaan aad waxaa la yidhi bulshadu Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa la ogaadaa bulshada jacaylka ay kuu qabaan. Marka dad badan oo meeshan kaa garanaya oo dee kolley qof aad caawisay, garab siisay, ka warhaysid, maaragtay shaqadii maanta uu qof dadkan madaxda u ahaa u qaban lahaa ayaad u haysaa.
Aad iyo aad. Aad.
Ilaah ku sharfaa kule.
Shukran. Nuur Abku, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Adiga xeryahan dhowr jeer aad imaatay. Ifatuu si gaara uga duwantay xeryaha kale. Bisha Ramadaan baa nagu soo aadan. Bal dadka Soomaaliyeed ee weli Ifatuu arkin, ee dadka dhibaataysan arkin, xaaladahan aad aragtay, maxaad u sawiri lahayd? Sawir noocaad bixin lahayd?
Baaruud, horta meeshan waxaa ka jirto xaalad aad u adag. Dadkan waa dad iska dalkii kasoo barakacay, ayagoo soo miciinbiday dal yani shisheeye, khaasatan waxaa waaye dad Soomaaliyeed waaye, laakiin dalka ay joogaan maanta dal Kenya waaye oo Soomaali maaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Halkan waxaa waaye dee qaxootigu siduu ahaa horey hadda ma aha. Dadkan halkan way ku dhibaataysan yihiin, baahiyaa jirto, oonaa jiro, waa iska dhibaataysan yihiin. Markii laga haro xilliyada kale, waxaa ugu daran hadda Ramadaana nagu soo food leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah qof kastoo arrimahan Ifatu ka shaqeynaya, sida walaalkan Baaruud iyo dadka la halmaalo, in arrintaas lagu taageero. Halkan waxaa waaye xaalad adagaa ka jirto, waa dhex jooga ani hadda Northeastern 5 month camal hadda joogaa, 5 bilood. Shantaas biloodna meelaha inta badan aan imaada Ifatua ka mid ah. Waa meel xaalad adag ay ka jirto una baahan in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa dadku inay xoogga saaraan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay nagu soo food leedahay. Dadkii markii hore waxay cunaan caadiya awoodin, iskaba dhaaf maanta afur iyo inay awoodaan iyo waxyaabo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa in halkan xoogga la saaro, walaalkan Baaruudna lagu taageero howshan samafalka ee uu ka hayo Ifatu iyo meelaha la halmaasho.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay.
Sharmaakow, intaadan waxa kugu jira ha hilmaamay erey aad dhihi lahayd. Waxaa aad lidinku xusuustaa labadiinniba gurmadkii aad ka samayseen Beledweyne, daadadkii, fatahaadihii iyo meelo badanba. Wax badan baad u soo joogteen. Intaan maanta dadka wareysanaynay, mararka qaar waad qiiroonaysay. Maxaa aad ka naxday ood la kulantay?
Waxaa ka naxay maamo horta waayeel ah, oo maamo waayeel ah oo haddana aan gurigeedii raashin oolin, oo tiri ilaa maanta waxba ma cunin. Deriskaan wax ka raadsanayay, deriskii wax ka raadsanaysayna aysan waxba haysan. Wax ka xanuun badan horta malahan baa u malaynaya midaas. Runtii meeshaana dadka ku nool aan arkayna waa dad aan hooy haysan, raashin haysan, waxay cunaan iyo waxay cabbaanna aan haysan.
Gogol ha sheegin.
Gogol dhan ha sheegin, gogosha waxaaba ka daranba wax ay cunaanba ma haystaanba. Marka aad iyo intaasaa wallaahi waa aadaan uga damqaday. Dadkan kale oo meelahan kale jooga waxaa laga yaabaa deriskana wax ka helaan, laakiin deriskii wax laga helay ma jiraba, deriskii waxba haysanba.
Aad iyo aad. Waa laba qawan isma qaato.
Isma qaato.
Waad arkaysaan, markhaati waxay ka yihiin samafalayaashii dhibka haysta meeshan. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad nagu sharaftaan samafalayaalkan waaweyn dhibka ay arkeen. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sababtiin iyo imaashihiina safarkan runtii.
Dalxiis ma aha, damaashaad ma aha, booqasho iyo qaraabo salaan ma ahe, waa in indhaha caalamka iyo khaasatan indhaha muxsiniinta iyo dadka Soomaaliyeed ee deeqbixiyaasha idinku xiran amaba idin aaminsan aad halkan soo tustaan. Waad aragtaan, waxaan rajaynaynaa inaad naga geysaan aqayladhaan. Meeshan dadku gaajo iyo macaluul iyo silac iyo saxariir bay u dhammaanayaan. Dadku waxaa weeye waa soon soon ku dar, iyadoon soonkii la gaarin bay waxba waxay cunaan haysanin, iyadoon soonkii la gaarin bay macaluul u dhiman hayaan. Waa dadka aan hoyga iyo runtii wax ay ku seexdaan iyo waxay cunaan midna haysanin. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxaan muslimiinta Soomaaliyeed oo idinka codsanaynaa inaad dadkan usoo danqataan. Codsigaada ee muxsiniinta iyo dadka Soomaaliyeed u dirayso oo ku saabsan hawshan.
Aad iyo aad, saan hore u sheegaba, waxaan rajeynaya insha Allah bisha barakaysan ee Ramadaan horta waa bil kheyr badan, waa bil yani xilliyada yani sadaqada la baxsado waa xilliyada ugu wanaagsan waaye. Waxaan rajeynaya dadkan, maadaama walaalkeen uu sheegay, maadaama aan imaanay halkan, in wax weyn ay iska beddesho imaanshaheen halkan xaaladda markii hore ay ku jirtay, ay helaan deeq, ay helaan yani waxay ku afuraan. Xaaladaasaan dhihi lahaa in wax weyn laga qabto.
Aad iyo aad, fariintaada dhanka muslimiinta u diri lahayd?
Waxaan leeyahay dadkaana laga warhayo. Muxuu ahaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaarana walaalo badan gaarsii si xaaladooda ay uga warhayaan una ogaadaan. Annaga horta meeshan waa ka tegaynaa, waxaan joognaa waa saacado kooban iyo imaanshaha iyo booqasho, laakiin ninka aadka ugu nugul waa Baaruud, in laga warhayo oo asaga xaaladiisa iyo lala gacan qabto sidii uu.